Ciidanka kumaandooska Danab oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa saaka howlgal qorsheysan waxa ay ka wadaan deegaano hoos yimaada degmada Beledweyne iyo deegaanka Halgan, gaar ahaan kuwa dhaca jiinka webiga Shabeelle. Halkaas toddobaadyadii ugu dambeeyay waxaa saldhigyo ciidan ku lahaa xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee dhowaan weerar culus ku qaaday deegaanka Burdaar, halkaas oo ay saldhig ku lahaayeen ciidanka Gorgor, waxaana ka dhashay weerarkaasi khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana Al-Shabaab waxay gubeen gaadiid ay lahaayeen ciidamadan. Ciidanka kumaandooska Danab ayaa shalay soo gaaray deegaanka Halgan, iyagoona usoo gudbay dhinaca meel aan ka fogeyn deegaanka Booco, halkaas oo saldhig weyn oo ciidan ay ka sameysteen. Intaa dibadeed, xalay ilaa saake waxay howlgallo qorsheysan ay ka wadaan deegaano hoos yimaada deegaanka Halgan oo dhinaca jiinka webiga Shabeelle ka jira. Saraakiisha ciidamadan oo kaashanaya dadka deegaanka waxay sheegeen in xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab intooda badan ay u gudbeen dhinaca galbeedka magaalada Beledweyne oo dhinaca webiga ay ka tallaabeen, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyay oo deegaankaasi naga soo gaarayo. Ciidanku waxay sheegeen saaka ilaa xalay ay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, gaar ahaan dhinaca jiinka webiga Shabeelle, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, oo xogtan markii la maqlay kadib loo soo diray ciidanka kumaandooska Danab oo wata diyaaradahooda dagaalka iyo gaadiid aad u fara badan. Ciidamadan ayaa waxay saldhig ka sameysteen deegaano hore ay u deganaayeen labadii maalin ee ugu dambeeyay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana lagu soo waramayaa in ururka Al-Shabaab intooda badan ay doomo ay ugu gudbeen webiga Shabeelle oo dhinaca galbeedka ay u tallaabeen. Saraakiisha ciidanka Danab iyo dadka deegaanka waxay sheegeen ilaa iyo hadda aysan arag wax iska caabin ah muddada ay howlgalka ku jireen, waxaana intaa dibadeed ay sheegeen inay qorsheynayaan howlgalku inuu sii socdo saacadaha soo socdo. Ciidanka kumaandooska Danab oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa shalay waxa ay degeen ilaa xalay deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne ee dhinaca jiinka webiga Shabeelle, halkaas oo si weyn howlgallada ay ugu wadaan saaka ilaa iyo xalay. Wixii warar ee kusoo kordha howlgalladaas waxaad kala socon doontaan telefishinka Hiiraanweyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.